Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqiinay caalamka oo dhan, gaar ahaana Soomaaliya. Sheekha oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ayaa guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen u ahaa hay-adda culimada Soomaaliyeed, waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa dadkii aas-aasay hay-addaasi. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ku geeriyooday cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu maalmo ku xanuunsanaa loona dhigay fayraska korona awgii. Waxa uu ahaa sheekha shakhsi caana. Burburkii dalka iyo waqtiyadii adkaa ee waddanka uu soo maray, waxa uu qeyb ka ahaa faafinta diinta Islaamka. Dadka waxay ku barteen kitaabadii uu ka akhrin jiray Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, halkaasi oo sanadihii ugu dambeeyey si xowli ah ugu soo muuqanayay. Dhugsanaanta iyo qunyar u qaadaa dhigista tafsiirka iyo macaanida aayadaha iyo kitaabadii kale ee uu marin jiray ayaa ka dhigtay shakhsi si weyn looga dhex yaqaano dadka ku hadla afka Soomaaliga. Noloshiisa inta badan waxa uu ku qaatay caasimada dalka ee Muqdisho. Qiyaastii sanadii 1950-kii ayuu ku dhashay miyiga dhulka Soomaali Galbeed, waxa uuna dhallaannimadiisa nolosha uu kusoo qaatay halkaasi. Dabadeedna waxa uu usoo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo waxbarashadiisa diiniga ahayd uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wuxuu ahaa afyaqaan dhaqanka bulshada iyo caqiidada Islaamka si xoogan u yaqaanay. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo gu'yaal badan magacyadiisu ka mid ahaa kuwa loogu maqal og yahay, waxa uu xalay ku geeriyooday caasimada dalka ee Muqdisho kadib markii uu soo ritay cudurka safmarka ee coronavirus lala dhigay cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.